Aniga oo Sanaagiyo fadhiyaa suqa Ceeri Gabo, samaysteshinka layga waco sokac la yidhiyo, saaxiibal dhambaalkiibay warramay siday warkaagiyo. Wuxuu yidhi sadcaal waxay ku timi soonihii bariye, kolkaasaan waxaan sidii dhigay u qaatay sahaydii. Utaa iyo Sanaagiyo halkaa faras ma saarayni, siigayayaaliyo ma wadan sigiisle waaraadi. Saddex jooga joogaan waddada kugu soo jirayay naaftahay, salaantayga qabo sawdna way hadhin. Gabadh yahay suldaan dhalay dad waa kala sarreeyay.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa dhowaan laga furay carwooyin dhowr ah kadib markii dadka deegaanku ay dib u bilaabeen maalgashiga magaalada Laascaanood tan iyo markii magaalada Laascaanood ay la wareegeen gacan ku haynta maamulka Somaliland, dadka deegaankuna ay diideen inay maalgeliyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba qaar ka mid ah carwooyinka magaalada Laascaanood oo aanu booqannay ayaa waraysiyo la yeelanay mulkiilayaasha carwooyinkaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Carwadan magaceeda?
Carwadan waxaa la yidhaahdaa, waa laba dukaan oo isku jira, la yidhaahdo Xalwa Nuur iyo Carwa Hidaaya.
Sax.
Marka waa dukaamada magaalada, waxayna u furan yihiin adeega bulshada iyo in dadka istismaarsada ay ka faa'iidaan oo ay ka helaan. Saas ayay u furan yihiin. Waana meherada aad arkasaan. Waa idin soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maxaa lagu gaday? Maxaa lagu
Waxaa lagu gadaa qalab kala duwan sida dharka aad arkasaan, kabaha, qalabka elektroniga oo aad arkasaan qaybtan, qalabka qasaaca oo adeega xalwadda, buskudka, macmacaanka, waxyaalaha ka mida sida buskudada, waxyaalahaas oo dhan baa lagu iibiyaa.
Marka dharka dumarka iyo dharka ragga iyo ciyaalka iyo waxa waa lagu gadayaa?
Dharka ragga iyo dharka ciyaalka iyo waa haynaa. Ninkastaan dharka dumarka ka dhiman tahay jecelahay inaan kusoo darno, laakiin kabaha dumarka iyo dumarka kabahan baan u haynaa.
Sax. Marka qalabkana waad ku gadaan elektroniga, soo maaha?
Qalabka elektronigaan iibinaa, rikoodhada waa iibinaa, saacadaha waa iibinaa, moobilada, waxa weeye cadarada, dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa iibinaa.
Marka cadarada, marka dukaankani dhowr nooc isugu jiraa, waa dhar, waa macmacaan, waa badan yahay, soo maaha qaybihiisa?
Waa qaybo badan ku kooban dukaankan. Waxaan rabnaa qofka adeeg u baahan adeega dhammaan ka wada helo, wixii naga dhimanna inaan kusoo darno insha Allahu tacaala, si magaaladayda aan u horumarino iyo bulshadayada aan u aamino in dhulkayaga aan maal gashano oo waxa weeye degno.
Sax. Goormaa la furay marka meeshan?
Dukaankani hore uu furnaan jiray ilaa 5 sano waa furnaa, laakiin waxaa dib habeen lagu sameeyey sanadka cusub, bishii koowaad ayaa la furay oo dib habeen lagu sameeyey, waxaana laga bedelay. Laakiin dukaankan ilaa 5 sano ayuu furan yahay oo magaalada ka furan ilaa 6 sano waa furan yahay, laakiin waxaa dib habeen lagu sameeyey sanadka cusub 2013.
Marka walaal, adigu waad ka shaqaysaa meesha, soo maa? Waxaad ii soo saartaa waxyaalaha dadka ugu ganacsiga badan yahay ugu iibsado, mid ka mid ah, qaar ka mid ah.
Iskuullada, xalwadaha,
Haye, noocan bal soo saar.
Xalwadan xalwa hariisa la yidhaahdaa.
Dheeraadaatan.
Tan hariisa la dhahaa.
Anisa la dhahaa.
Tanna daaxuniyad.
Xaniyad baa la dhahaa.
Daaxiniya, waa xalwa daaxiniya la yidhaahdaa.
Waa xalwa daaxiniya. Haye.
Waxaa la yidhahdaa xalwadda kale caadiga ahayd baa halka jirta.
Sax. Xalwadii kale caadigana waa tan. Hariisadii ma taallaa iyada? Hariisadii caadiga, hariisadii.
Hariisadii ahaa, iyadoo
iyadoo casna.
Haa, iyadoo cas.
Haa, hariisadii waa taallaa, noocan iyadana waa yaalaa.
Noocan iyana waa yaallaa.
Iyadana waa xalwa.
Sax.
Tana waa daaxiniya la yidhaahdaa, waa xalwa daaxiniya, xalwa daaxiniyada la yidhaahdaa, xalwa daaxiniya. Tana waa hariisa cad oo kale, waxa weeye iyaduna cad weeye oo nooc kale. Marka waa noocyada xalwada weeye.
Sax. Marka imisaad qiimahooda noocan gadaysay?
Tan waxaan siinaa $1.5 baa waxaan siinaa, $3 baan kiilada siinaa.
Sax. Marka kuwana waa iyana buskud nooc kale ah.
Buskudadan waa loora la yidhaahdaa, cremes weeye. Waxa weeye noocyada buskudka, noocyadan cusub hadda buskudada yimi aan furin, noocyo badan oo buskudaa yaala.
Baa yaalla. Mid ka soo saar, laba noocan soo saar.
Buskudada noocan waa yaalaa, noocan waxaa.
Adeer, adigu buskudkan simaad iibsan? Simaad iibsan?
Waa iibsaday.
Ya. Marka
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cardoofe.
Sax. Meeshani magaceed?
Carwa Caalami baa la yidhahdaa.
Marka Carwa Caalami maxay iibisaa iyadu?
Waxay iibisaa dharka, kabaha, moobilada, saacadaha.
Waa dharka iyo elektroniga qayb ka mid ah.
Iyo qayb electronic ka mid ah. Markaa see bulshadu waxay iga iibsataa hadda?
Waa fiican yahay, waa fiican yahay, maasha Allah. Waa badan tahay hadda, waxaas dad hoganayo waa iska waa badan tahay.
Haye, goormaa markaa iidaha iyo ka waran maalmaha caadiga ah markasta ma isku mid baa mise waa kala badan yihiin?
Hadba waad og tahay, isku mid maaho, different weyn baa u dhexeeya. Ciidka dadkoo dhan baa iska xiiseynaya oo labisanaya.
Sax.
Maalmaha kalena waa iska okay weeye, waa fiican yihiin, waa maasha Allah.
Goormaa markaa la furay carwadan?
Waxay furan tahay aduu 2 sano wax dhiman.
Bay furan tahay. Haye, alaabaha iibisada electroniga, bal mobilada cas ugu dambeeyey, bal hadda qaar ka mid a soo saar.
Dee waa noocyadanoo waa noocyadii ugu dambeeyey.
Sax.
Kan waa Samsungkii oo dee waa Samsungkeenu garanayno, ummadoo dhan baaba iska jecel.
Sax.
Waa mobil jira.
Marka imisaad siisaan Samsungka?
Samsungkan hadda waxaan siinaa 130.
Haye, noocan ballaaran muxuu yahay?
Waa Nokia laba kaarla ah oo isaguna fiican oo Hindiyaana.
Sax. Marka imisa isagana la gadaya?
Aduu ilaa 80 ilaa 85.
Sax. Rikooradaas waxaan u arkaa inay yihiin rikooradii waagii hore la isticmaali jiray.
Waa iyaga, waa Originalkii, waa nooc wanaagsan.
Bal hadda mid soo qabo. Sax.
Marka iyaga laftooda waa noocan oo waa rikoorkii, kana waa idaacadda yarayd oo Ah, bes rikoorkiisa
Ha, idaacadda soo baahna. Ha, idaacadda soo baahna.
Waa idaacaddeenii hore.
Waa idaacadii waagii hore soo Sax.
Haa. Marka garabkaa la sutaayo reer miyiga iyo dadka odayaasha iyaba aad u jecel. Waa fiican tahay, waa nooca iyaduna.
Ha.